Wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi baa kuri, waa dhaartay, waa xalafeeyey. Haddii la keenaa kuri inaan calanka Awdal State inaan kula qaadanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa kuri haddii la keeno.
Anu waa taan rababa weeyaan inaad yara Kiina u dagaalamaysaan ood maamul aad leedihiin aad samaysanaysaan, wallaahi waa laysgumaynaa oo bilaahi waa laysgumaynaa, birtaa weliba layska haslaya.
Maxaa kaa qaldan?
War waxaan been been baad ka sheekaynaysaan, wallaahi, wallaahi iyo bilaahi tala. Weli inigu you joking guys, inigu TikTok baad weli dhex joogtaan, inigu cabsi cabsi iyo attention seekers baa tihiin. Attention seekers baan anu ni yaqaanaa. Attention seekers baa tihiin, TikTok ka dhex raadinaya sax iyo fariid iyo geesi iyo waxa iyo waxaad raadinaysa saakiin iyo garbage baan anu ni yaqaanaa, saaxiib.
Okay, Faahiyow, haddii la keenaa kuuri, haddii la keena baan kuuri, soo maanta kuuma dhaaranayo. Serious baan kuuri, serious baan kuuri. Waxa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi baan kuuri, waa dhaartay, waa xalafeeyey. Haddii la keenaa kuuri inaan calanka Awdal State inaan kula qaadanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuuri haddii la keeno.
Anu waa taan rababa weeyaan inaad yara Inaad anu waa taan rababa.
Maxaa kaa qaldan? Kala shaqeeya system dee.
Inaad arday yarisu geda bursigan aanu la yar hadlayaa xidigtahay, anu reerkan tolkayaan la yar hadlayaa moogta. Anu horta dadkan ma kala jeceliin moogta, inagu waad kala jeceshiin, anu laakiinse reerkan baan la hadlayaa. Waryaada, anigu wallaahi bilaahi tallaahi baan haddana inaygu dhaaranayaa, wallaahanan aqbalayn oo bilaahi baanan aqbalayn baan taaganahay oo tallaahi baanan aqbalayn inuu suldaankaygu wareego duurka isagoo gaariga ugu weyn ku socon kara Boorama, iniguna salaadiintiinu Boorama joogaan. Waryaada, waryaada, waxaan ma soconaysa. Nacallaa hooyadiinku yaala garbage oo garbage ku dha. Wallaahaynan tani shaqaynayn, bilaahayna shaqaynayn, tallaahi baynan tani shaqaynayn. Alla isku qabsanayaa gobolka Awdal. Waryaada, dhegaysta saaxiibayaal, gobolka Awdal wallaahi iyo bilaahi waa laisku dilayaa. Nin walla u tasho, reer walla u tasho, intay goori goortay. Wallaahi ma tashan weyday oo bilaahi ma tashan weyday oo ma noqon weyday nin ragoo ciidan yeesha. Wallaahi anu TikTokana beerkan kaasii laagayaa, kuma soo dhaweysanayo. Haddii aad rabtaan, waa if baan gelinaya, waa xaalad weeyaan. Haddii aad rabtaan inaad magiciinna iyo dhulkiinna iyo jiritaankiinnu jiro, salaadiintiinna duurka u saara. Ha baxaan buuraha, fulaan salaadiintiinnu, ha baxaan haldoorkiinnu, ha diidaan sistamka Hargeysa ayaa waxaan watee. Waa diidi weydeen soo maaha? Waa imanayaa markaa buugo waa imanayaa, weli waa lagu dhaantaynayaa.
Ka bax haddaba.
Weliba marka lagu dhaanteeyo.
Kaa dhacday, waryaa.
Kelmadda aan yaro dhameeya geda bursigaan.
Way kaa dhacday, way kaa dhacday. Waar anagu gadabursinimo idhaa, annaga attention ku dul raadinay muudka gal, way kaa dhacday.
Geda bursigaan leer hadlaya.
Muudka gal inaad argid bulshada la hadlin, annagaad nala hadlaysay. Waxaad samaysaa in adeer, haddaad doonayso Suldaan Wabar inuu guulaysto, in adeer, haddaad doonayso, adiga ayaa ustri ku raaxaysanaye. Intaad ka tagtid ood ka tagtid in adeer sharaabkan iyo caanahan aad cabay sida ustri orado, intaad qoriga degta sudatid, adeerkaa u tag, kadibana anna kaa daba imanay. Maxaad ka sheekaysa? Waxay tahay adigaa ustri ku raaxaysanaya oo afka ka hadlayaan kuuri, orda adeerkaa intaad garabka qabato, orda u tagoo la soo dhici. Marna calan Somaliland ha igula tartamin, marna aniga calan Awdal State ha ii dhiibini. Adeera u tag, lana soo qorigana intaad qaadato, adaa nina u horee. Xagga bursi ku galaysaa markaa.
Inaadeer, waxaa yaro fiican eeg, yaro dhegeysa xidigta Jarmalka. Inaadeer, anigu faahiye ahaan dadka siyaasadda ka hadlanay, anigu waxaan muddo badan baan ka hadlaa. Maalin kasta anigu barnaamijkan waan ka hadlaa, Suldaan Wabar maalin kasta waan ka hadlaa, qadiyadahan maalin kasta waan ka hadlaa. Anigu in social media 99% waqtigayga waxaan ku lumiyaa waa topic-yada siyaasadda. Gedabuursi baanan la hadlaa. Anu adiga shakhsiyan kuulama hadlayo. Anigu waxaan la hadlaa waa Gedabuursi. Anigu waxaan la hadlaa waa dadkan Gedabuursigaan la hadlaa. Markaa xaqiiqdan anu ka hadlaanaa. Barnaamijkan siyaasiga ee Geeska Afrika ka jirana anigu beri horaan ka hadlay. War ninka Geeska Afrika ku nool eena ciidan lahayni waa diyuus. War Geeska Afrika qabiilaa ku nool, waa laysmuquuniyaa, xoog baa laysku maamulaa. Anu waxaan ahay dadka believe garaysan Geeska Afrika waxa keliya ka shaqeeyaay waa inuu reer waliba intiisa iyo dhulkiisa haysto. Dhulkaaga markaad maamulato, la heshii reerka aad rabto. Markaa Reerka aad rabta la heshii, ummaddu waa heshiis maanta reerka
Sii salaamaya inaad hadday bahashu siyaasad gashaan, siyaasad uma socda, dhul baan ka hadlayay.
May, waa Doodu way gebidhaclaynaysaa.
Haa, may, siyaasad kama hadli karnaba fadko inaad inaga siyaasad way naga xiran tahay iyo wax la isku dhex May, way naga xiran.
Inaga May, nooma taala inaga.
Annagaa haddaba
Taala inaad iyo mucaaradad iyo maxaafid iyo waxaas anaga xidhan nooma yaallo. Aad baa idin sii salaamayna qalbi.
Haye waaye.
Halkiisaasu inaad ku sharfan yahay reerka.
Aad oo weyn. May, waad mahadsantahay Faahiyo, mar hadday siyaasad u joogsato baashu haye.
Halkiisaasu ku sharfan yahay.
Soo socda maamulaa meeshan u soo socda, meeshan dana siyaasadeed baa laga leeyahay. Waxaa laysku haystaa ayaa maamulaya Red Sea-ga, war Badda Cas ayaa maamulaya laysku haystaa, Baabul Madeb ayaa maamulaya laysku haystaa, ayaa statekan uu Ilaahay Gadabuursiga dejiyey ee istaraatijiga ayaa maamulaya laysku hayaa. Dhulkani waa istaraatiji, waa dhul istaraatijia. Adduunyada waxay ugu fadhidaa muhiim deegaankana degantihiin Maraykan, China, Yurubiyan, Carab, Turki, Etoobiyan, Jabuuti, dowlado. War meeshan on the focus baa saaran. Iniguna halkan aad imanaysaan, aad dhahaysaan maadaa qori haystaba, maadaaba qofababa, maadaaba reer.
Waashay ninkii Faahiye.
Maya dee, maaha inaad barnaamij
Madaxaagaa yar inaadeen sawdigaa isku dhex yaacay.
Aniga Barnaamijyada Waan ka xanaaqaaday.
Maxay ahayd marka? Waa kugu wadaynaa weliba hiidkaan ku sii gaadhsiinaynaa. Adi waxaad leedahay.
Maya. Maya, aan sira dhegeysana. Eeg, waxaynu u baahannahay, eeg, caadi hanu hadalna, waxaynu u baahannahay ilma adeerayaal. Eega, shaydaanka horta iska naara. Haddii aad rabtaan sharaf inaad yeelataan, haddii aad rabtaan iminka taariikhdii Adal Empire baan dib ugu noqonaynaa taariikhda.
Dee waxaasi waa iska caadadaadi Faahiye iyo dhaqankiini weeyaan shisheeye kalkaalku, ma garatay? Horta mid baan kuu sheegayaa, Isaaqanaad ka hadlaysa, annagaa horta xuduud la leh, Ciisena inaad annagaa xuduud la leh. Labada adigu calool baad ku dhex jirtaa horta Faahiyow, calool baad ku dhex jirtaayo inaadeer xaggana annagaa kaa xigno, kaa difaacna, xaggana annagaa kaa difaacna. Inaadeer labadaba, labada reer eed sheegaysaba, systemka Somaliland inaadeer xaggan annagaa kaa xigna, xaggan kale inaadeerna annagaa kaa xigna. Horta adu calool baad ku jirtaa, anaana ku ilaaliya Faahiyo. Adu waxa kuu roon ama cadow soo raaco ama shisheeye soo raaco, inaad halkaagaa fadhidaa kuu roon, anaa ku difaacaya inaadeer. Taad ka sheekaynaysa systemkana inaadeer Saylac intaasoo sano anu maayar iyo barasaabka ahayo, dee lii tilmaami maayo, dee waa dhulkaygii, ma garata? Dadkan iminka aan keenay aan abtiga u ahayna, anigaa abti oo hablaha igaa keenay, noona kala turjumi maysid. Idinku waayee ka fadhiisto haddaad doontaan, sooba safta inaadeer, sooba safta oo haddii maanta ay ku maqlayaan horta waraabo keligii gudayaa tahay oo Faahiyo. Horta Jibriil hoos tunkaa ku qaadan, Jibriil hoos kumaba ogaba, waana tolkayo 24 saacna waa kuwa xiiqaya iyaguba ka hadlaya, ma garatay? Laakiin in adeertaan kuu sheegaya waxay tahay systemka Somaliland haddaad diidayso, mar labaad baan kugu socon lahaa. Shalay baad inaad u tartamaysay, maa diidid in adeer Faahiya? Shalay markaad adigoo Faahiyaa calanka wadani aad sidatay, eed adeero saajin ka soo horjeeday, maad in adeer maad maxaad u sidatay haddaad system d tahay? Shalay markaad tartamaysay in adeer, bishan bisheedii bay ahayd, waa bishii waxaynu joognaa, bishan bisheedii markaad in adeer calanka sideed tartamaysay.
Bal hadda ii dhiiba anigana.
Hayahun isug. Haddii aad maxay hatay inaadeer Somaliland diid tahay, annaga lanama dhex mari kara in adeer, dhulka yagana lama dhex mari kara in adeer. Waxaa tiri Maxamed Caso ma leedi, Maxamed Case inuu hub leeyahay iyo inuu ciidan leeyahay waxaad garani maalinta alli iyo maalinta la isweeraray in adeer. Boholo aasan in adeer, boholo ayaa aasan in adeer. Maxay tahay hubka iyagu ku aasan yahay? Maalin dhaweed waad ogeyd inamada yaree Baawar Muuse weliba intay ka digeen, maxay tahay jifo hoose ahaa markii lasoo weeraray tay dhigeen waad ogeyd, tay dhigeen maxay haytay ka dhigeen waad ogeyd, ma garatay? Bahabar Celi Ilaahay baan kaga dacwoonay, Ciise reerka kaga siiyey waa Maxamed Case in adeer. Bahabar Celi bay Ilaahay kaga dacwoodeen Ciise. Miyaad waalanta? Yaad nagu qaldaysaa in adeer, in adeer yaadna mooday? Annagu dadka loo gurmada ma nihin, jiirkaygii dadka maxay haytay baroortana ma nihin in adeer. Waa Bahabar Celi oo Ilaahay lagu dacweeyey, waa Bahabar Muuse dhulkoogii loo soo mari waayey, waa Bahabar Aadan oo aakhara u socotay in adeer, oon adduunkaba u soconba oo aakharaan tegaynaa leh, ma garatay? Markaa in adeer raggani waa raggii adkaaye, ama shisheeye soo raac ama sokeeye soo raaco, isku kaaya daawaan kurin adeer. Dhulkan anaga systemkama, anagu saacadda laga bilaabo system ka taliyaaba ma jirto in adeer. Shicibka Maxamed Casa ka talinaya meesha in adeer, miyad waalanta? Maxamed Case keliya ka talinaya.
Walaa system Somaliland baan ka talinayn, walaa ku Etoobiya aan ka talin, walaa ku Jabuuti aan ka talin, walaa ku Awdal baan ka talin. Cid ka talisaa ma jirtoon geeljiraha iyaga ahayn. Geeljiraha iyaga yaadhihii jirta iyada ka talinaysa inaadeer. Meesha maxaa kaa qaldan? Haddaad leedahay reer baan soo raacayan, abta now soo raacin adeer. Dee maxay haytay waxani? Waa wixii in adeer, waa wixii hore. Inaan ka hadlo ma raba arrimo badanna, ma garatay? Hamishay, hamishay, hamishay. Anu maanta waxaan ka hadli karaa un dhulkayga unbaan ka hadli karaa, dhulkaygumaan ka hadli karaa. Laakiin waxaad wadda jooji, Faahiyo.